Isu imaadkan nabadda ah ee nabadgelyada aynu isugu nimid, inagoo meelo kala duwan oo kala fog isaga nimid, Allah caza wajalla isugu keenkeenay ee aynaan filayn inaynu halkan maanta intaynu isu nimaadno aynu ku shiri karayno, Allah inoo suuro geliyey caza wajalla. Quluubta dadkeenna ee maanta midaysan oo dhaqaalo kasta haddaynu ku bixinno aynaan awoodnayn ee Ilaahay inoo mideeyey, waa ku mahadinaynaa oo galladiisaynu ku galaryeenaynaa. Waxaan mahadinaynaa Eebbe gadaasheed, Eebbe gadaashii waxaan mahadinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gogoshan inoo dhigay, inoogu yeedhay. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaan mahadinayaa guddiga 33-ka ah ee qabanqaabada shirka iyo hawshiisa iyo qaab socodkiisa iyo taladii lagu aaminay oo shirkan maanta ay soo gaarsiiyeen. Aad baan u mahadinayaa. Malihi waa uga turayaa inaan idhahdo laydima kala iibsano, rag la iibsan karo ma aha, rag la iibsan karo ma aha. Aad baan u mahadinayaa iyagana, khayr Allah siiyo. Waxaan mahadda ugu ballaaran u jeedinayaa jamaahiirta siday u muujiyeen dareenkeenna. Dhowr iyo toban sannadood baynu waxaan doonaynay in yar oo dhowr muddo sitimaanna ah yay dareenkeennii ku muujiyeen, adduunka ugu soo bandhigeen, si cad u muujiyeen, ugu bareereen waxa ugu qiimo badana Ilaahay bini aadamka siiyo inay u huraan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa intii dhimatay. Waa shuhado, gacan ka xaq daran baa dishay, gurigooda hortood baa lagu dilay, gartooda iyagoo sheeganayaa la dilay. Ilaahow hadday dembiye hore lahaayeenna ka maydh, kuwaad soo dhoweyso kuwa ugu wacanna ka yeela insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo, gaar ahaan hooda yar oo shalay hooyadeed xaafadda iigu timid, hooda Doctor Cabdikariim, lugta la gooyey. Ilaahay waxaan ugu baryayaa in uu nolosheeda inta ka hadhay nolol farxadeed ku nooleeyo, culayska iyo diiqadda qalbigeeda uu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu dad iyo duunyo buuxiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa gabar yaroo 16 jire, nolosheeda inta ka harsan dad iyo duunyo iyo farxad insha Allahu tacaala inuu buuxiyo yaan Ilaahay u weydiinaya. Shalayna si wadara isumadu ugu duceeyeen, si wadara yay ugu duceeyeen. Miidiyaha oo jamaahiirta ka mida ama qaybtooda ugu wanaagsan, ru'aantii ugu ballaarana, haddaan dareenkii dadka miidiya gudbisa oo Ilaahay hadduu kule u bareedha oo dhex oroda aan la helayn, maanta warkeennu adduunka afartiisa koono ma gaareen. Marka idinna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, frontline baad tihiin, aagga hore. Marka jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idiin barakeeyo cilmigiinna iyo caqligiinna iyo cududiinnaba tabaaraka wa tacaala. Waan soo koobkoobi. Nimaanu saaxiibbanahay baa habeen dhaweyd waxa uu ii soo diray intii haddeer aan Laascaanood joogay clip yar oo video ah. Cliptaasi waxay ahayd anigoo dhallinyaro ah oo shirweynihii Horseed ee Nairobi ka furmay, raggii qabanqaabinayey ee odayaasha ka ahaa magaaladan ku arkayey, ee guddoomiyihii jaaliyadda gogosha dhigtay beriga ee Kenya, Jibriil Aw Cali Ciise, iyo guddoomi shirguddoonkii shirkii Horseed, Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Shirkaa kalmateyn aan ka idhi qayb ka mid ah yuu ii soo diray. Kelmaddaasi waxay ahayd, waxaan idhi, ninku marka uu geel xergeeye ee muddo deegaanka uu joogo ka maqan yahay ee habeenka uu soo galo degmadii ciyaar la tumayo, intuu dhinaca ka soo galuu yidhaahdaa, "Dhalin yahay, way tabayseene, ma cirkaan ka soo dhacay, ma dhulkaan ka soo baxay?" Marka Soomaali baan u sheegayey doo wax Dhulbaanta ama SSC la yidhaahdaa berigaa hore umay shiri jirinoo tala gaara mayan lahayn, war waa soo noqonnay. Marka Habeenkaa marka ninka codkiisa la maqlo, waxaa la odhanaya, war ma hebelba, ma isagiiba, mindhaa maaha. Ilaa waagu uu bariyo oo niyo geed la kala garto, lama hubiyo inuu isagii yahay. Waxaan u malayaa 2009 bay ahayd, habeenkii bay ahayd. 2023 weeye, waa maalintii weye waxaynu sheegaynay maantaa la arkay. 2023 yaa muuqatay waxaynu doonaynay ee ahayd ummadda Soomaaliyeed meeshii aynugu jirray ee midnimo ah, ee isu celin ah, ee ka shaqayn wanaagooda ah, inaynu u taagannahay, lafdhabarna aynu u nahay. Insha Allahu tacaala Allah inagu toosiyo. Insha Allahu tabaaraka tacaala waxaan leeyahay qodobkanaynu ku celcelinayno, howlo badan baynu soo qabannay. SSC baynu soo dhisnay, Khaatumaynu soo dhisnay, waynu fashilanay, aynu ka dayno. Rag baa dhiiggoodii ku waayay, rag baa noloshoodii siday maanta u dhinteen dhallinyaradooda u dhimatay, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaynu doonaynay baynaan gaadhin weliye. Maanta haddaynaan howlahaa jira aynaan soo qabannayn, maanta meesha aynu taagannahay ma aynaan taagnaanayn. Waxa aynu ku taagannahay waa lafahoodii iyo derbiyadii ay inoo soo dhiseen. Qoladan reer galbeed waxay yidhaahdaan, "Rome was not built by one day." Maanta waxaanaynu ku niya yaroonayno iskama ayan imaan ee shaqay ku yimaadeen, insha Allahu tacaala. Laakiinse dee meeshaynu doonaynay baynaan gaadhin, maantaynuba weli shaqo badan oo kale inoo harsan tahay. Reer SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Anigu markaan ka naqsanayo waxaan idhaahdaa talada waa layga carcararay, inay dayacato uun baan u diido oo dushaan saartay. Laakiinse maantaba halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa. Maxaynu geela ugu heesi jirnay? Markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tolleeyo, looma kala tago. Halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracannahay haddaannu isimada nahay, waannu idinkula shaqaynaynaa. Laakiinse talada aanu ku gowracannahay ee aanu idinkula shaqaynayno waa mid baraxla, waa mid xerow dhalana, waa mid aynu leenahay, waa mid aynu danaheenna kaga shaqaysanayno, waa mid aynu ugu talinayno ubadkeenna, mid aynu inagu ku tashanayno maaha. Talada aanu idinka doonaynaa waa taa weeye. Haddii sidii hore u dayacanta, dhexda un baan anigu iska qabsan, sideedii dhexda un baan iska qabsan, meel kale uguma socdo. Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga Kornayl Tuke ee Maraykanka lagu xidhay, sida qabyaaladaysan loo xidhay. Soomaaliya way isdishay, way isdhiig taabacday. Kuwii aanu isdilaynay kuwoodiina inay sharaf yeeshaan oo dhiigga iyaga sharaf ku yeeshaan, kuwa iyagiina ay ilaa hadduu yidhaahdaan waa dembiilayaal. Maraykanka maanaan filayn, makhraatiyada la geeyena been abuur qabiileed bay ahayd. Marka waxaanu faraynaa dowladda Maraykanka, ninkaa xaqdarraa lagu haystaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Insha Allahu tacaala Ilahay laba talaba tii roon hayna waafajiyo, ogeenna burcada Allah isu mariyo. Talo kastoo inaga khaldantay mid toosan Allah inaga siiyo, ha inoogu cawil celiyo. Quluubteennan uu mideeyey iyo wanaaggan Allah caza wajalla uu ina siiyey Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Xumaan Ilaahay inoogama dambeeyo, quruxdan Ilaahay xumaan inoogama dambaysiiyo. Allah caza wajalla sida khayrku ku jiro isagaa inoo garanaya, Allah inagu toosiyo. Wixii xumaan inoo leh Allah inaga leexiyo, Allah inaga leexiyo. Inta xanuunsanaysa Allah ka caafiyo, ee magaalada joogta ee SSC joogta Allah caafiyo. In badan oo islaahida laydinka soo duceeyaa jirta. Allah wax walba oga abaynu leenahay, qof walboo niyadda ku hayay oge. Ilaahu adaa garanaya qof walba dhibaatada haysata ka dulqaad. Ilaahow wanaagga uu doonayo qof kasta oo naga mid ah ee khayr ku jiro Ilaahow sii. Ilaahow Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile hadda laygu leeyahay Hindiyuu ku xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo. Inta inaga xanuunsanaysaba kurbada Allah ka dulqaado.
Meeshii xanuunkaynu ognahay iyo kaynaan ogeynba, Ilaahay jirkeenna ha ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.